Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta si rasmiya u aqbalay musharaxnimada iyo inuu xisbigaasi iska soo sharaxo musharax Axmed Kaafi Jaamac Saalax oo ka sharaxan gobolka Sool, kaasoo u taagan ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada Somaliland. Madasha aqbalaada iyo soo dhoweynta musharax Axmed Kaafi ayaa waxaa goobjoog ahaa badi madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka musharaxa iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay xubno iskugu jiray madax dhaqameed iyo aqoon-yahan oo kasoo jeeday beesha musharaxa, iyagoona iftiimiyey qaabka ay usoo xuleen musharaxa.
Xildhibaankii aanu isku raacnay, guddoomiye, baanu wadnaa. Ninkaasi waa Axmed Khaliif Jaamac Saalax. Ninkaanu isku raacnay, guddoomiye, waxaa isku raacay cuqaasha gobolka Sool, Yoonis Ismaaciil iyo garaadka. Suldaanku waa naga maqnaa, Ingiriisku jiray, Suldaan Cali Cumar, laakiin wakiilkiisii baa joogay. Markaa waxaanu wadnaa maanta inaad naga aqbasho. Shaacintiisuna way horraysay, 3 bilood baa loo fadhiyey, ninkaasaa laysku raacay. Markaa guddoomiye, aad baanu kugu mahadnaqaynaa qaabilaaddii hore aadna qaabishay. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaad naga guddoonto musharaxa.
Annagu waxaanu nahay odayaashii beesha Yoonis Ismaaciil oo ka tirsan Sool. Waxaanu wadnaa oo hore loo shaaciyey Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo hore loo shaaciyey. Waxaan doonaynaa, guddoomiye, ninkaa inaad markaa naga qabato oo hore loo shaaciyey oo beesha cuqaashu la socoto oo suldaanku la socdo oo howlihiisu ay sidaa ku ansaxsan yihiinoo laysla soo gartay.
Waxaan halkan ka akhriyayaa odayaashii, cuqaashii iyo garaadadii soo doortay Axmed Khaliif Jaamac Saalax. Waxaa ugu horeeya Garaad Muuse Gaarod, Garaad Muuse Cawil Jaamac, Sheekh Caaqil Yuusuf Cabdi Mataan, Caaqil Maxamed Yirye Ganaac, Caaqil Maxamed Mahdi Shire, Caaqil Cali Askar Maxamed, Caaqil Xamse Siciid Yirir, Oday Warsame Ismaaciil Gaani, Oday Saleebaan Cali Deri, Oday Aadan Shire Ciro, Abwaan Cabdi Caateeye, Oday Axmed Goox Sugule, Oday Cabdirashiid Cawad Dheel, Oday Maxamed Cawad Cali. Waa kuwa odayaashii soo doortay murashaxa iyaga.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay musharax Axmed Kaafi Jaamac Saalax, kaasi oo tahay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu guuleysto.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in xisbigu i aqbalay oo ii doortay inaan musharax u noqdo golaha wakiilada 31-ka bisha, insha Allah, may dhici doona. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadka degaankayga ah ee ii gartay inaan u noqdo musharax, insha Allahu, doorashada soo socoto. Insha Allah, haddii Ilaahay xilkan igu guuleeyena, saddex waxyaabood un baan ka shaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Marka hore, inaan ilaaliyo oo aan difaaco dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka, inaan danaha iyo siyaasadda xisbigayga aan ku shaqayn doono, insha Allah. Marka saddexaad oo iyana ah inaan dadka degaankayga danahooda gaarka ah oo aan ka shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Halkan kama ballan qaadayo inaan wax qaban, wax dhisi doono oo aan wax wanaagsan qaban doono, laakiin ujeeddada aan la ii dooran doono ee aan ka shaqayn doono waxa weeye inaan meesha ay taladu taallo iyo meesha midida daabkeedu taallo inaan dadka degaankayga, insha Allahu, fariimahooga gaadhsiiyo, baahiyahooga gaadhsiiyo ayaan ka shaqayn doonaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasi oo ku dheeraaday aqoonta uu leeyahay musharaxa, si rasmiyan u aqbalay inuu xisbigaasi iska soo sharaxo musharax Axmed Kaafi.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maantana aqbalno. Horena waanu aqbalnay, maantana aanu la shaacino Axmed Jaamac Saalax. Axmed waa mid mutacalima, waa dadkaanu doonayna, insha Allahu tacaala, inaan xusbiga maanta aanu ka sharaxno, u baahannahay inuu dalkana ay horumar keenaan. Axmed anigii aabihiisku lamana aabihii kalaas biiga horreeyey. Waxaanu ahaa dadkii marna wasiirka ka noqday Somaliland buu ahaa. Markaa family wuxuu ka soo jeedaa mutacalimiina ayuu ka soo jeedaa. Isagana waad aragtaa inuu durbo garanayo xildhibaanka, magaranaysa waxa weyn u ilaaliya waxa weeye distoorka, in distoorka jamhuuriyadda ilaaliyo. Waa kaa carabka ku dhuftay. Waan soo dhaweynaa Axmed, masha Allah, ku soo dhawaa xusbiga iyo qarankaba.